Ilaa Daaroodka ilaa hadda la galaa, ilaa hadda Daaroodka la galaa maalin dhow. Ha, marka dadkan Hawiye Hawaii, ninka tuugga ah Hawiye horta dee naanays buu leeyahay, waa tuug. Naanaystiisa waa tuug. Meesha dee mataqaanaa marka Xamar la joogo haddaad maqashaba Hawiye waxaa loo yaqaanaaba dee tuug. Marka magacan Hawaii af Oromkana wuxuu ku yahay waa tuug. Marka nimankani tuug Etoobiya ka soo baxsatay oo halkan timi oo naf ka soo dayday, ila Etoobiya waa laysku gubaa, tuuga gebigiisaba dab baa la qabadsiiyaa. Marka anigu dee mataqaanaa markaan arkay dhaqankooda iyo magacooda, dee waxa weeye waa afka dee mataqaanaa tuuganimada ay dee qabiilka ka dhigeen. Ilaa Xawaadlaa waxaa lagu leeyahay, maxay ahayd, ku odhanaya anigu Hawiye ma ihi. Markuu doonana wuxuu odhanaya markay dagaal dhacana dee Hawiyaana. Marka waxaa arkaysaa qolo Leelkase la yidhaahdo Daarood marna sheegta oo haddana marna ku odhanaya Daarood ma nihi, ha Xawaadlaan walaalana. Waxaan oo dhan aniga reerka keliya ee aan la gelin waxaan isleeyahay Daaroodka waa Dhulbahantaha iyo Warsangeliga. Dhaqankeennay qaateen, sababtoo ah dee haddii ay cidi gasho guurkaa xataa khalkhal gelaya, hadday cidi gasho oo shaki baa nagu dhacayo ya. Iyo Warsangeliga. Ugaaslabuhu dhulba ama Warsangeli ma aha eh, sidaasoo kale ugaaslabaha ma reer ay iska gashteen oo iskaga meesha iskaga cayuuqeen baa jira. Ah, cajiib cajiib.
Waa la dubar gonayaa, walba waa la dhamaynayaa lama abuuray.
Laba Daarood iyo Hawiyaba waa la waa waa de waa laskaga waa de besti. Mar haddii qax rijaalow ay sheekadu sidaa tahay, de waa waali weeye, waa waali weeye. Meeshan waxa weeye waxaad waxaad la xididaysaba garan maysid.
Xataa Dhulbaanta waxaa jira kuwa uu kuwa jira
Marka waxaan dee maarata anigoo halkaa iskaga kaasoo istaago ya.
Adigu Dhulbaantaa kuwa badan, laakiin way ku jiraan laftooda.
Iyadii baa taleefon ku jirta markaa.
Caawa qolku khalkhal buu ku jiray xoogaa, waa sidaa weeye, khalkhal baa ku jiray caawa qolka.
Weerarka inagu badan maxaad moodaysaa haddii lasoo hadal qaado dagaaladaaba way nagu kacayaan. Dee nin Isaaqa waxaan loo gelin sideedaa Sheekh Saxaaqe dee la sargooyey baynu nahay, sidee lagugu dhex dhuumaniba ila tiradeennii baaba go'an.
Maya. Innaga waxayna badbaadiyey, waxa inagana badbaadiyey, innaga lafteena waynu iskhaldami lahay, waxayna badbaadiyey juqraafiga mawqacan aynu ku naalno ee aynu dhinaca isku hayno iyo wixiina iyo wada xay ah.
Iyo qac rijaalow Ingiriiskii aynu ku nidhi cidnaha noo keeni oo wax deera ha aanu ku nidhi cid noo keeni kartaa ama adi xataa kuma dhali kartid.
Ha. Midda kale Dhaqan ahaana waxa weeye laguma dhex noolaan karo Isaaqa, iyaga baa aakhira isu diraya, maxaa lagu dhex noolaan karaa?
Taasaana badbaadisay.
Midda kale Isaaqa cidweyna may dhex gelin, waxa weeyaan minbar ilaa galbeed maan arag reer kaloo inagu dhex jiray yacni oo hareeraha oo aynaan isu gurman karayn. Wallahi ma waan aragba all waxa weeyaan Isaaq from bari to galbeed.
Maya.
Waa gasirada.
Maya, western, maya, westernoo reero inagu dhex jiraa dee mataqaanaa oo deegaan nala ahi way jiraan oo aan Isaaq ahayn, nabad baynu kuwaa kula noolaanaa, laakiin nin intuu reerkiisa ka soo baxo Nin intuu haa dhex maya inta Haa, maya, taas maya, laanku waa taasi, waa sax weeye.
Laakiin dee dhexdeena ma kala gooyaan. Dhexdeena may kala gooyin ee iyagaa nagu dhex nool.
Eeg inaad reer waliba oo Ilaahay meel ku wada abuuray, meel buu ku wada abuuray. Meeshan koonfurta dee meeshan koonfurta adduunka oo dhan baa u talin jiray. Talyaaniga cidduu doonuu keeni jiray, mareereyda sokortuu ku xamaalan jiray, jareertuu West Africa ka keeni jiray. Waxaan hadda sangaruuriga lagu leeyahay eylada iyo waxaan lagu leeyahay jareerta iyo ay jareerta u bixiyeen qabiil uga dhigeen, West Africay ka yimaadeen. Isku skiinba ma aha, isku ma aha, maxay ahayd, DNA ba ma aha. Waad garanaysaa jiinka cajiib wey Ilaahay meesha dadku kala abuuray. Waa dad uu Talyaanigii keenay inuu ku shaqaysto.
Midda kale Xamari oo Xamari oo midda kale dee ma jiro qabiil Soomaaliyeed ama Qabiil Soomaaliyeed oo maanta qabrigii awowahooda garanaya, xataa raggii garanaya, afar nin baa ku dhinacaasan.
Reer Xamar. Ma jiraan, ma jiraan. I agree with
Ma jiro dee, raadkaasi ma jiro dee.
Dee maxaa dee af inta amse af inta afaan keliyaan garanayaa dhowr iyo tobane maxay lagaga hadlo koonfurta ma af Garre, af Buruuf, af Raxan Weyn, af maxay shan iyo maxay 20 af bay ku kala hadlaan. Marka inaa waa dadkan anigu dadkii Talyaaniga uu keensan jiray, uu wax ku beeraha ku falan jiray. Meesha waxaa deganaa Barawaani iyo reer Xamar cadcad iyo Banaadiri iyo Shiikhaashan cad, waxaasaa deganaa aan beer lagu falan karin oo awoodba aan lahayn. Hawiyahan xataa naftirkooda waa la keenay iyaga xataa, oo dee mataqaanaa Xamardayay ahaan jireen oo Xamar agagaarkeeday joogi jireen, oo waa dadkii beeraha lagu falan jiray. Hawiyaha naftirkiisa beeraha lagu falan jiray, nimanka beeraha iska leh raxan weynta ee beeraha lagu waxanba waxa laga wada keenay iyo meesha annagu aanu nidhi cid alaahuma 100 qof joogto, cidna nooma keeni kartid. Ingiriisow, Ilaahaaga ma taqaanaa, cidaad noo keeni kartaa ma jirto. Iyagu waa iska furnaayeen, adduunka oo dhan baa u talin jiray. Marka ciddii la doonaa loo keeni jiray, way ku dhaldhali jireen. Hadhowtana waxay noqon jireen af Soomaali ma taqaana? Haa, Soomaali. Ciisaha Cali Sabiix jooga maanta ee af Soomaaliga ku hadlaaya, Muqdisho intuu soo dhex istaago wuxuu odhanaya af Soomaali baan ku hadlaaya, isiiya baasaboor. Waa la siinaya. Nin kastoo af Soomaali ku hadlaa baasaboor buu leeyahay, ama Jareer ahow ama Sangaruuri ahow ama noocaa doonto ahow, East Africa, West Africa, jareerun buu sheeganayaa. Ninka Gaaniiska wuxuu odhanaya aniga jareer baan ahay, isiiya baasaboor. Waa la siinaya. Qaarijeero af Soomaali ma ku hadli kartaa? Iska waran unbuu odhanayaa bis, ka sheekee. Kuwaasaa dal waxaase dal ma aha inaa waa iska meel iska furan, meel iska furan wey.
Yo, soo waxay nooga soo cararnay maaha, waa meel iska furan, daaqadu iska furan tahay, oo adigoo dee nin maanta muwaadan oo waddanka intaa ka haysta ayaa waxaa ku ayaa jagadii xaq u lahayd waxaa qaadanaya mid shalay laga keenay. Iminka nimankan ogaadeen kale iyadoo kale dee dhulka markii hore jumhuuriyadda waxaa la isku oran jiray, waxaa la isku oran jiray Soomaaliya, dee wax badan kamay muuqan. Haddana waxa weeye tacliintii, wadaa'ifkii waaweynaa oo dhan iyagaa qaadan jiray. Lama garta, adduunka waxaas kama dhacdo dee.
Ha ma dad dhulkooda jecelba ma ahaba. Micnaha bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka Nigeriaanka ah ee maanta jareer sheegta ama cid baa ku haysata maaragtaa in sharci la siiyo af Soomaali ku hadlaya qaar rijaalow?
Dee maya, waa la siinaya, waa la siinaya.
La siinaya, haa. Qabiil ma leh, jareerun buu iska odhanayaa. Jareer quruum oo dhan baa la yidhahdaa oo beeraha fasha.
Had iyo jeer meel inay kugula doodayaan Soomaali, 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 Soomaali. Waxaanu dhimi malaha jinsi, yani jinsiyad ma laha ay ku abtirsadaan ama oday ay ku abtirsadaan, laakiin magacaas dalladaasuu ku hoos gabanaya isagu. Haddii dalladaas meesha ka baxdo, dabadda usoo dhacaya.
Midda kale, qaar ba ah slaveski laga dhoofin jiray, marka kuwii ka hadhay markii slaveska la joojiyey meelna lama geyn. Waxa weeyaan way Soomaaliyoobeen. Timo adag dee, timo cawaadee maal yaraantaydii baana loogu sheekeynayay. Markay timaha iska xiraan ayaa waxa la yidhi markay usoo baxayaan way cabaadaan oo xanuun miidhan, oo dee timahan waa soo maraya, waa sidii dee qodax soo baxayso intee leeg. Wallahi qaar baan weligii ma aragay, weligii ma aragay. Waxaan ku arkay beri damben Hargeysa ku arkay macallin laga soo bedelay koonfurta oo dhigaya carabi yar iyo waxoo dee sanku intuu leekaa waan yaabnay. Ya weligii waa markii igu horreysay aan arkay qof sankiisu intaa leegyahay oo timihiisu adag yihiin. Dee markii dambe waxaan u bixinay Ooyaaye, waayo markuu hadlaya inuu ooyaa la moodi jiray, Ooyaaye. Marka dadka isku mid mana innaga waxayna historygeenu tigidhadii boqortooyada dee inaad wada aragteen baan u malaynayaa. Waxaa ku yaala tigidh ay boqoradii Queen Elizabeth ku sawiran tahay iyo Tomb of Sheekh Isxaaq halkan sheekhu yaallo, qudbigiio sidiisiiya iyo boqoradii ayaa iskugu sawiran, oo waxaa ku qoran Tomb of Sheekh Isxaaq. Waa goorma tigidhada boostay haayeen ee wax lagu diro? Ilaa imika waan hayaa, moobiladeedu wuu ka buuxaa. Marka anigo inaga historygeenu meel buu inoogu qornaaye, inagu ma meel baas doonanay oo ku tuurnay.
Hadda waxay ka xanaaqsan yihiin Hadda waxay ku leeyihiin aniga Soomaali baan ahay, Somaliland hadday ictiraaf hesho miyaanan Xamariyow maxaan xaq u leeyahay?
Historygeenu si fiican buu qornaa.
Maxaan xaq u leeyahay? Aan ku yidhi Somaliland anagu intii 60kii xuduuddana loo soo geliyey way noo xisaabsanta. Maxaad ka sheekeynaysaa? Waxna soo raacaa dhinacan barigaana waa Dhulbahantihii Warsangeli, macaalmajeerteen nama soo raaco.
Dhinacan kalena dee waa layska yaqaanaayo, dee waa ciin yaroo Ciise ah. Dee mataqaanaa Ciise dee waa nala degaa, Samaroona dee way noogu jirtaaba. Marka wixii intaa ka baxsan dee ilmaha reer aynu isnabadgelino. Idinku wixiinu haddii af Soomaali wixii ku hadlaba, ha af Soomaali wixii ku hadla, jareer ma tahay? Ha Nigeria ma ka timi? Ghana ma ka timi? Ha Kenya ma ka timi? Ha af Soomaali ma taqaana? Ha war Soomaali waa ninku. Ha, waa intaa.
Waxaan kuu sheegayaa
Waxaasu dal u noqonayaa markaa.
Xamarji oo waxaan kuu leeyahay magacan laftiisa wuxuu yaallaa Soomaali weyn, arda Soomaal. Marka ilaa magacan aad bedeshid ama wax kale ku xidhid, weligaa xataa mar haddaad kursiga laftiisa ku fadhiisatid, magacaas wuxuu kuu soo jeedaya wax la yidhahdo Soomaali, arda Soomaal. Marka sidaa daraaddeed waa in magacan gebigiisa laga dhameeyaa meesha. Magaca laftiisa.
Anigu ha Horn Africa ha anigu meeshaan Horn Africa ha loo bixiyo. Marka horta bal sug, magaceena iyo calankeenna iyo waxaanu doonno saacaddaanu doonaanu bedeli karnaa, mogta. Bal horta sug aanu sharcigii la soo laabanay, markaasaanu waxaanu doonno samayn karnaayo. Gebigeedaba anigu waxaan odhan lahaa af Carabiya, af Soomaaligan gebigiisaba wax allaale wuxuu faa'iido leeyahay anigu mama aaminsaniba. Waayo waa wax weeye, waa dadkiibaa qulumbulud lagu xidhay. Maanta hadday af Ingiriisi iyo af Carabi iskuullada awood la saari lahaa, war fanaaniinteenna meelahaasay ku baktiyaaniyo. Hadduu af Carabi maanta ku masalsalayn lahaa ama ku heesi lahaa, 800 milyan baa u kala dheerayn lahayd, odhaneed kaale naga qusa. Marka af Soomaaligan baa anigu waxaan aaminsanahay, maxay ahayd, aakhiraha laga xidho, waayo wax laga faa'iidaya iska yar. Maanta Carabaha shaqaalay u baahan yihiin. Maanta haddaynu af Ingiriis carruurtayada aynu barno, shaqaalaha iyo shaqooyinka ka soo baxa Khaliijka oo dhan first priority baa noqonaysa qof muslina. Meesha loo yeedhanayo maxay ahayd Philippine, meesha loo yeedhanayo maxay ahayd East European, meesha Brazilian loo yeedhanayo, maadaama aad fluent English ku hadasho oo meeshani adduunka oo dhan uu isugu imanayo, shaqadii adaa helaya dee dhacrijaalo adoo waddan muslim qof afkii baa taqaana.
War laakiin Xamariyow, war Xamariyow, dee imika innagaa laynoo soo shaqo tegayaa, innagaa Caraba imika oo noqonaynaa.
May waa sax weeye, may waa sax weeye. Annaga naftirkeena Annaga naftirkeena dadka Maya, dadka noo imanaya waa inayna fahmi karaan.
Meel kale ma tegayno. Innagaa laynoo soo shaqo tegayaa.
Waa af Ingiriiskii fluent laga dhigaa in adeer diintii iyo af Carabiga iyo af Ingiriisi inaynu soo qaadan ha af Soomaaligan Af Soomaaligan hebel baan geel ka dhacay, hebel baan geel ka dhacay, beri baan geel kala dhacnay mooyaane wax kale laguma hayo inaa hal buugoo Jaamac Ha hal buugoo jaamacad lagu dhigto male.
Waa important. May waa important. May waa important. English. English iyo Carabi.
English iyo Carabi ha Carruurtaada af Ingiriis hadday ku hadlaan, adduunka oo dhan baa odhan kaale noo soo shaqo tag.
English iyo Carabi waa important.
Language ciyaar ciyaar ma aha. Laakiin marka af Soomaali lagugu xidho, halkaasaad surwaal iska qaadanaysaayo maalin walba ama kabaad baalashaysanaysaa, meelna aadi maysid, dalka waad iska dhex taagan tahay.
Dee innaga
Dhex taagan tahay.
Dee innaga Ingiriis bay ku qornaayeen.
Siyaad Barre kas buu u sameeyey, Siyaad Barre kas buu u sameeyey. Waxaan kas waxa weeye dadka jaahil ha ahaadaan, yaanay waxna qorin, yaanay ilbixin, halkaa ha ku xidhnaadaan. Qofka inuu ilbaxo waxay noqonaysaa inuu afkii Talyaaniga iyo af Ingiriisi gooni u barta iyo af Carabi. Qofku ma language-ku dee ciyaar ciyaar maa, waa degree la qaato. Dadka waa miyaa la waalaya dadka? War af Soomaaliga ha laga saara hawada.
Wallahi anuu Indhaha inaan ku arkay juwanadii hore la goyn jiray markaad lacag bixisid, wuxuu dhan Ingiriis ku wada qornaa. Markaa mar keliyuun baa lana bedelay.
Ha may waa waxaas waa xaasidnimay ahayd. Maanta haddaynu af Carabi iyo af Ingiriisi mid qaadan lahayn, jaamacadaha sida hadda Suudaan eeg, jaamacadaha adduunka ugu waaweyn baa ku yaala, laakiin afkiiba af Carabi bay qaateen, iyagoo af kale ku hadlay af Carabi qaateen oo national ka dhigteen. Adduunkii bay xadaariyad dhex galeen. Aaway dee, laakiin af Soomaali markaad ya
War sida War sida berigii waa Afayla berigii waddanka uu qabsaday, meesha Ingiriisku dhisay waxay xaggeenan ay ahayd.
Absolute.
Waxaa jiray saddex iskuul baa jiray, saddexdii waa tobaabad u xidhay: Dayaxa iskuul, Camuud. Horta Dayaxa isaga wuu beladay gebigiisa, qafli ku dhuftay. Camuud iyo kuwan xoogaa buu adigoo dabadeed waanu garanaynaayo, luqadda af Soomaaliga ayay awood saareen, wixii kale khadka way ka saareen. Luqadda Carabida xiisadda waxaa la qaadi jiray matalan iskuulka hoose waxaa la qaadi jiray maalintii waxaa macallimiinta dhiga ee luqadda Carabida waxay ahaayeen macallimiin iska bahdilan oo luqadaasi dhigi jireen oo maalin bay dhigi jireen. Luqadan kale ee af Soomaali iyo waxaasay nagu waaleen iyo hanti wanaag iyo
Dadka qaarjaalo dadka qalbigooda la xidhayaa, dadkaa la odhanayaa inaanay waxba fahmin. Ha qofka haddii af aan meelna gaadhayn haddii dadka la baro, meelna ma gaadhayaan weligood, yaala horumar ma gaadhayaan.
wax la yaabay. Ha, wax la yidhahdo af Ingiriisina gebigiisba khadka way ka saareen. Dabadeed anagu qoladii la kulantay markaasaanu hayn. Dabadeed markaanu saddex afar galaas aanu dhiganay baa dad baa dee oday waalidkii yaabanaya, war waxna waxba garamayaan. Dabadeedna waxaa lanagu yidhi abaarihii wixii soo galay iyo maxay hayto iyo Berigii ololihii iyo dabadna waxaa la yidhi, war waxaan meel adduunka meel uma shaqo tagi karayaane. Hab gaadiidka magaraysa warshadii maxay ahayd, hawlihii guud baana lagu nin walba la soo qoray iskuul. Miyaarti aabe ka soo saaray iskuulkiisii oo geenaya howlaha guud ciyaalkiisi, because wuxuu arkaa inaan waxba ka soo caddayn af Soomaali, a o i a ba ta o ya bilaayo baas. Luqad carabidii, luqadii carabida ee fiicneed waa la joojiyey.
Wallahi ayaan darada ugu weynay haysta waxa ummadaas Sida ugu dhaqsaha badanba dowladdani waa inay karkarin kaba saartaaba af Soomaali.
Kuwii ugu nasiibka xumaan baanu ahayn anigu. Hadda maanta
Af Soomaali wax dariiqaa la iskaga barto ha noqdo oo qofka uu laxooxooyaysi iyo waxa uu ku barto iskuulka af Ingiriisi iyo af Carabi in ku tukada lagu yidhaahdo kalaafiya.
Yes. Marka
Maalintuu 15 gaaro wuu ku heesayaa, wallah wuu ku heesayaa maalintuu 15 gaaro.
Iminka anigu markay ku markay ku doodayaan qoladii hore yidhahdaan Afweyn wuxuu bixi jiray iskuul bilaash, buwaag kalaam faaruq balcad xumo waaweyn oo dulli oho bay dadka u geli jireen, gabdhahana salaawal bay u geli jireen. Difaac fawaaxish fawaaxish ma maqashay. Dabadeedna dadkuba way muraadilaaceen. Dalku shan ilaa lix ilaa jaamacadood buu lahaa, hal jaamacad lagama dhisin waddankeenna. Alla waddanka maxaa biligaas ku dhacday balaayo baas. Dadkii saasay markaasaa la hayaay yaacay ka yaacay ka yaacay.
War Muqdisho waxaa lagu dhistay dhaqaalihii Somaliland baa Muqdisho lagu dhistay. Anigu waxaan la yaabanahay, war nimanka maanta waa idinku soo laaban Soomaalinimo haddii lala xisaabtamo, wallaahi oo bilaahi isagaa qajilaya oo dib dambe inaanu kuu sheeganay. Anigu waxaaban aaminsanahay in adduunweynaha loo sheego waxa Soomaaliya xabad xabad loo qaado, warshad, jaamacad, hosbitaal, lacagta lagu dhisay inay Berbere ka soo baxday, oo waa la ogyahay inay ka soo baxda xoolihii Burco, inay ka soo baxda hawadii Somaliland, inay ka soo baxday maritime securitygii. Dhaqaalaheenii hal hosbitaalna loogama dhisin. Adduunka madaxuu qabsan lahaa madaxa, laakiin dadkii waxaan u explain garayn lahaa baa loo baahan yahay oo u sheegi lahaa. Maxaa kan Soomaaliga ah ee ma go'i kartid labaa gar qaadan lahaa, soo moogid, oo odhan lahaa war dadka haddii sidan lagu galay dee waxbaa ula tegina. Hadaa ula tagtaan ma jirto.
Dee Inagu dee eeg, nimankani waxa weeye waynu horta niyo Ilaahay baa waxa waday. Inagu meesha horta waynu talashanay, laakiin taladeeni laftiisu may fiicnayn. Waxyaalo badan baa ka dhinaa qoladiina waxay niman bay ahaayeen yara wax yara xeerinaya, laakiin iyagaa inoo waashay. Iyagu hadday maalinkii fikirkaa soo saari lahaayeen odhan lahaayeen, war horta nimankan inaga sii cararaya, bal aynu xukunka u dhiibno, gebigooda u dhiibno, oo ay keeni lahaayeen ra'iisul wasaare reer Somaliland ama madaxweyne reer Somaliland ay keeni lahaayeen, arrinta wayna gilgili lahaayeen moogta. Waa laga yaabaa inayna gilgili lahaayeen.
Qaar rijaalow, caasimadaa lagu kala tegey. Aan caasimaddu anigu waxaan de mataqaanaa iiga sheekeeyey, Allah u naxariistay aabba iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi gaashaanla dhexuu ahaa, gaashaanla dhexe 1969, gaashaanla dhexe 1969 ku fiicnaa. Wuxuu yidhi waxaanu wadanay ciidan inaanu dad dilno oo xidhxidhnaanu ugu talagalnay. Wuxuu yidhi markuu inqilaabku dhacay calamo qoyan baabana lagu soo dhaweeyey buu yidhi, caleemo qoyan waaba yaabnayba, dad madaxweynahoodiina la dilay, ra'iisul wasaarihiina uu dalka ka maqan yaho xadhig la leeyahay oo faraxsanba. Ka sheekee qacrijaalo, waaba faraxsan yihiinba Muqdisho.
Oo xaggeena ah.
Ma Hargeysa ma aha, waa Muqdisho.
Ha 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 ha.
Waabay faraxsan yihiinba, inqilaabka la dhacay baaba lagu faraxsan yahay, ka sheekee.
Waa meesha Waa reer dee innaga caasimaddaasayna baabi'isay runtii. Caasimadda meesha meeshana
Marka dadka noocaas oo kalea inaad dadka noocaas oo kalea waxba laguma darsan karo. Bal waa kaas intaad ciro ka takhalluusto oo madaxweyne ku-xigeenkana aad hawada ka saarto, bal taliyaha ciidanka ha galo madaxtooyada, bal inuu nabad ku galo.
Markaasay maantana Waa iminka caasimadda Israa'iil, caasimadda Israa'iil iyo Xabar, caasimadda Israa'iil baa inoo dhow, soo ma ogidin?
Taasoo kale
Israa'iil baa inoo dhow, soo ma ogidin?
Israa'iil baa noo dhow, Israa'iil baa miyaa maalan tahay?
Ummad baynu ku darsanay aynaan isku qaarad ahayn oo isku diin ahayn, xataa diinta kala jaad baynu nahay moogta. Marka dhaqanka kala jaad, cuntada kala jaad baynu nahay, dharka kala jaad, dhaqanka kala jaad baynu. Iminka ninka reer Xamarka ah ee xaggaa ka yimi, haddaad iminka guriga ku wada noolaataan kala dhaqan baad noqonaysaan.
Isku siyaasad ma
Yaa waxba la isu la odhan Soomaalidu waa isku diin weeye, waa isku diintii baynu xataa sunni weyn wada haysanaa, laakiin sunnigoodu waa kaa dadka gowracaya ee xaraashanaya wax walba, ee khiyaamada wata, ee balaayada wata. Inagu laakiin keenu waa sidii caadiga ahay adduunka lagu dhaqmayay bay diinteenu dadku u dhaqmayaan. Adiga arka shuyuukhdeenna, nin af xumo ka soo baxayso ma jirto, nin siyaasadda dhex galaya ma jiro, nin wax sheeg sheegaya. Iyagana waa adiga arkaya. Waxaa la yidhi ninka la yidhahdo muxuu ahaayeen kan ogaadeene wejiga gubtay, maxaa magaciisa ahaa?
Waxaa lagu leeyahay dhaqaalaha dhaqaalaha uu haysto ninkaasi waa
Umalka umal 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 bay yidhaahdaane balaayo umal.
Ha, bilaayo umal kaa wejiga gubtay maaragtay. Waxaa lagu leeyahay dhaqaaluhu ninkaasi haysto waa yani waa shakhsiyaadka ugu dhaqaalo badan Soomaalida. Xaguu ka keenay? Bal way isweydiiyo. Waa wada qurun iyo musuqmaasuq iyo bypass iyo corruption iyo jin iyo jaan. Nima markaa nimankan Ilaahay waxay naga horta maanta 85% 95 wayna ka furanay, laakiin anigu magacaasi intuu ina daba socdo nimankan inaga dhammaan maayo. Inaguna waxaynu leenahay wax la yidhahdo muxubood. Haa, waa adiga arkaya ina uu lahaa saxeex ina muxuu ahaa maayirkii hore ee Hargeysa iyo ina Xaashiya oo kuwa ku ololeynaya in odaga ina Xaashiya xisbiga wata Soomaali oo dhan ha halkan ha timaado, Soomaali oo dhan halkan ha yimaado, ilaa weli in hadalkaa lagu ololeeyo maaha, khasabaa lagugu imanaya. Laakiin magaca hadalkaa waxaa laga dareemayaa oo iminka siyaasaddu ay macnawiyan ku qofka ay laga dareemayaa inuu yahay nin Soomaali weli wax ka doonaya. Markaad wax dhisatid Soomaalina aad noqotid Soomaalina halkaa taagan, qof walbi khasab uu kugu imanaya, everybody. Laakiin adigu ha ku ololeynin Soomaali halkan iskugu timaado iyo waxaa dadku eg ya.
Mama, waa runtaa, waa runtaa. Soomaali oo dhan waxaan dadkan maba garanayaba de, maxaa Soomaali oo dhan ka galay? Waxaan waxa weeye, qofkan haddii aad doonayso waxaad siisaa sharci aanu ku codayn oo degenaansho yar ah oo maalintii uu iswaalo ama dembi galana lagala noqon karo. Laakiin qofka citizenka ah ee xuduudda ku jiray 60kii ee ka soo jeeda, qofkaasi waxa weeye hadduu dembi kasta galo jeelkaad geysanaysaa, cidaad u geynaysaa ma jirto. Marka dadkan waxaanay garanaynba, war qofkaad doonaysaan baad sharci siin kartaan, yar shaqaysaad odhan kartaan, canshuur bixiyo noqo, doorashadayadana ha faragelin sida Carabahoo kale. Imaaraadka doorashadooda iyo howlahooda lama farageliyo, Sacuudiga sidoo kale. Haddana intaasoo milyan oo qof baa dhex joogto ka shaqaysata. Inaad
Yes, waa caynkaa wey siyaasaddu lama dhexgeliyo Badar iyo Imaaraadka.
Siyaasaddeeda lama dhex geli karo. Somaliland ninka codayn karaa waa inuu xuduuddii 60ka ku jiraa, that's it. Ha. Inta nala joogta daawadaad ka noqonaysaa, no interference. Walaa xildhibaan baanad noqon karin, walaa wasiir baanad noqon karin. Adeer, shaqaale ahoo ama gaarigaaga ka raac, waaraadkaaga ka raac, siisogaaga ka raac meesha. Innaga hanoo sheegin.
Mid labaad, dadkeenu waxaanay ku doodi karaynin markay qolalkooda fuulaan ama sideeda caadi iminka markaa tiraahdo qofka reer Somaliland oo tiraahdo ee lagu yidhahdo Soomaali, haddii Soomaali baynu nahay, haa bore dee, haa, Soomaalinimada siyaasiyadda laga tegi maayo. War siyaasiyaddan sheegaysaa Soomaalidu xagee ka timi? War dee waxani waa dalla wey, waa dallad, waa dallad. Nin Soomaaliya ma jiro, Soomaali wey waa sida Carabta oo kale.
Waa af lagu hadlo, waa af lagu hadlo un, waa af lagu hadlaan anigu. Waa afkan lagu hadlo.
Waa af lagu hadlaa, waa luqadda Carab, waa luqadda af Carbeedka.
Waa luuqadun, haa. Carabi dee Carabi iskuma jirto, waa afay ku hadlaan un mooyaane.
Ha, waa luqa wey.
Waxay kala yihiin intaasoo quruumoo kala duwan, isku awoowana ma dhalin. Reer Soomaalahay af baynu ku wada hadalnaa sidaa Carabta. Masri ha noqdo, Cumaani ha noqdo, Jordayni ha noqdo, Lebaniis ha noqdo, Ilaahayba hal aabe kama wada dhalin. Liqataa.
Hadda waxa lagu leeyahay
Afkaasina maalintaanu iska jarno, aanu af Ingiriis qaadanno, asalaamu calaykum, aanu isnabadgelino marka.
Hadda kuwan iska daneef Waa walaalo, waa iska keen dhow yahay iska daneef waa dowladan Swedenka iyo Hollandka wuxuu waa dhaj weeye, waa dad aad isku dhow, soo ma ogid?
Waddan kale aan noqonayna. Absolute.
Haddana dee shaqa iskuma laha. Marka innaga dadkeeni waxaan laga
Shaqo iskuma kala dan waay, waa kala danay, haa, waa kala dan wey.
Qofkeeni wuxuu ka xishoonayaa markuu qol fuulo ama dad la doodo inuu yidhahdo "I am Somaliland, Somaliland baan anigu."
Waa khayraad. Khayraad.
Somaliland sheegaysid waa dalad wey. Horta iga jooji Soomaalida aan sheegaysid. Soomaali adigu hayso, adaa Soomaaliya, anigu Somaliland baan ahay.
Absolute. Absolute.
Eeg, marka saas kugu khiyaameynayaan oo ay Soomaalida markaasay dumarka iyo hadii sheer gabdhaha iyo waalayaano, ha walaalayna dee Soomaalida loo dhashayo, Soomaaliya laga tegi maayo. Ayaa u dhashay xagee dhalashada joogta? Marka wax badan baa weli inaga khaldan.
Ha, ma Ilaahay dee mataqaanaa waana waafajiyey khalad horta khaladkaynu, dhibaatadaynu isu geysanay, dhaqaale burburkaynu isu geysanay. Maanta anigu waxaan aaminsanaan lahaa in dalka Cumaan oo kale iyo Gadar iyo Imaaraadka oo kale inuu sidaa Somaliland ay u dhisnaan lahayd haddii 60kii waxaa tolologdaa laysku shubayay. Xataa sooma ogid qacrijaalow maalintii 60kii dowladda dee mataqaanaa ay wax kasta afka ay labadii baarlamaan isku dareen, haddii intuu is-casilo ina Cigaal Hargeysana lagu wada laaban lahaa, ciidanna ma jirin, sooma ogid? Ciidan militariyo oo ku soo weerara xataa ma jirin, oo uu dee tartiib uun odhan lahaa, maadaama aniga dee aan saa noqday xilkiina waan iska casilay, raggii mucaaradka ahaa ee la tartamayay odhan lahaa, war doorasho deg dega noo qabto oo dalkana gacanta ku qabta.
Ya.
Ha, oo lagu kala yaaqi lahaa.
Waa lagu kala yaaci lahaa. Ciidan ma jirin, military ma jirin, international community-gana dee UN taadi kursigaagaad fadhiisan lahayd. Ha. Ma fahamtid?
Midda Midda marka dadku ogaan lahaa sanadkii laftiisa baa maaragtay waa ka imika tirinaya ninka la yidhahdo.
Isla markiiba waa la diiday markii madaxweyne ku-xigeen ama ra'iisul wasaare ama guddoomiye wixiiba markii naloo diiday, dadkiiba isla markiiba waxay yidhaahdeen dee mataqaanaa meesha maxaa loo joogaa, waaba la isweydiiyeyba.
Soo ka Tima Cadde markaba gabayga Tima Cadde soo kala sanadkii labaad bad gabayga tirinaya ee leh dekadii caynkaa iyo waka sheeg ha dekadii daad ha qaado.
61-kiiba haydoo waa ka kule Xamar baarlamaankii Berberidaadku ha qaado. War Soomaali maxay waxaa labadaa kala daaya. Markaa waa saluugii ugu horreeyey la helay. 61-kiiba ahayd uu gabaygaa tiriyey, wuuba sharxayaaba.
Inaga rag ninkayna baabiyeen wuxuu ahaa ninkii baarlamaanka fadhiistay ina diri qarami ahaa. Ninka way ninka aakhirana geeyey moogta ee qaatay.
Kaasaa kii fadhiistay baarlamaanka ee la diiday.
Ina qacrijaalow waa lagaga tegi lahaa un, waa lagaga tegi lahaa, Hargeysaa la tegi lahaa, ina iska hadlow ina igara un baa la odhan lahaa. Dabadeedna meelkuu meel cidlaa fadhiisto muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Waxma samayn karo dee.
Aan samayn karaa.
Qaladka ugu weynaa dhacay waxa weeye inay laabtaan bay ahayd, dalkoodii ku laabtaan, ninka ra'iisul wasaaraha ahaana inuu iscasilo, maadaama aan ina Cigaalahay ra'iisul wasaarihii dalka aan ahay, waan iscasilay, doorasho deg deg ah ha loo qabto dalka, sidaa ha lagu wado. Ciidan ma jirin, military ma jirin, waxba ma jirin.
Beriga ina Cigaal uuna hoojiyey moogta.
Wina hoos haa, wina hoos ina Cigaal isaga ahayd inuu iscasilo, isaga ahayd horta inuu iscasilo uu yidhaahdo mar haddii
Laakiin wuu la soo hadlay Hargeysa, wuu la soo hadlo, taar baa la isku diri jiray. Wuxuu yidhi nimankii waxba ma ogola, waxba inama siinayaan, ma soo celiyaa?
Westernow iscasil.
Buu yidhi. Waa la diiday. Inuu iscasilahayd, haa, inuu iscasilahayd Oo Michael Marian ba oppositionka ahaa, inuu Michael Marian u dhiibo.
Inuu iscasilay ahayd, haa.
Michael Marian Ingiriisku buu la hadli lahaa bas.
Maagaab de ciidanba ma jirinba dee, ciidanba ma jirin. Waxba annagaaba ciidan lahaynba, oo lacag lahayn, oo bangi lahayn, oo baarlamaan lahayn, oo dal ma aragtaa ishaysta oo shaqaynayay oo la doortay sanad iyo bar ka hor 60-kii. Waxaa la doortay 1959kii March baa la doortay ina Cigaal. Sanad iyo 3 bilood buu madaxweyne ra'iisul wasaare ka ahaa, uu ka tirinaya intaan 60-kii la aadin halkaa. Marka hadduu iscasili lahaa sheekada way soo afjarmi lahayd. Maadaama Soomaaliya aan anigu campaign u galay ay sidaa noqotay, waa iscasilay.
Niyow weyne tolo bafal baa jiray niyow.
Nin fal baa jiraan istirin. Nin anigu aabbaha
Waad yaabaysaa wallahi. War fal bayna haysteen fal. Waayo maca baarlamaankeenu 33 buu ahaa, 33 bu af Ingiriis bay ku hadli jireen. Markay doodayaan seen baarlamaanka Ingiriiska ayaa mid baa iga sheekeen, wuxuu ku leeyahay ka halkaa fadhiya chairmanka odhanaya "Order, order", marka laysku qaybiyo maase Ingiriis lagu isugu jawaabaya. Dee waxaynu ahayn dal dhisan wallaahi, wixiiba ba'taaja iyo waxaana garanayba.
Xataa luqadda xataa luqadda
Anigu waxba ka mid ahaa Hargeysa, waxaanu ku gubnay arkiifyadii anagoo yaryaroo iskuulka hoose ku jirna ayaana loo yeedhay. Foostooyin baana loo dhigay. Dee qaxri jaalo inaad burciyo waxaa lagu sameeyey maaqaan anagu Hargeysa. Deedna anu buwaagta waan eegayey, af Ingiriis baa ku wada qornaa.
Dee bale
Buwaag waxay haayeen nidaama ya.
Bile Raflu ahaa, Bile Rafla gubay, soo ma ogid? Arsiifadii Somaliland ninkaasaa gubay. Bile Rafle ninkii la odhan jiray, soo garamaysa?
Ardaydii baan ahaa dee anigu, wallahi wala xasuusanahay foostooyinka Dee annagu annaga waxba u haysanee, ciyaal baanu hayno, waanu ka helaynaa dabka iyo waxaa la shidayo.
Bile Rafla gubay, belu ahaa ninkii.
Saanu ku ridnaa, deedna waanu yar eegnaa.
Dee waa caynka ahaa.
Laakiin mataqaanaa kuwa sare ee iskuulka gaadhay ee standard eight ama ka sarreeya secondary looma yeedhin. Wax alla waxa iyagii hoose ayuunbaa loo yeedhay. Dee miyaad waalan tahay? Ma waxa taariikh halka aanu ku gubnay waxii isticmaalka weeyaan, guba waasaanu ku gubnaa ilaa haddaan xasuustaa waa ilaa show history oo dhan baad gubteen. Bila raflu ahaa inkaarto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wax keliya ee ku filnayd ee warina Mariya, xataa shanta qof ee ka hadhaa xataa mala lama saameynba may yeelateen, waayo adduunku dee Somaliland buu yaqaanay, gacar rijaalow, adduunku Somaliland buu yaqaanay.
Ina Cigaal laftiisa keligii baa inay casilo.
Hadduu doonayo.
Keligiin baa hadinaysa casir, waa lagu kala tegi lahaa meesha.
War cidiba kamay hadhay, way soo wada raaci lahaayeen.
Maanta
Cidikamay hadhay wallahi.
Maantana doodana way hagaagi lahayd, doodana maanta way hagaagi lahayd, soo mogi?
Doodaa may taalin wallahi, wallahi inaana doodba taalinba meesha.
Xataa maanta lafteeda haddaan wax kalba la qaban, maanta doodeena way soo geli, arrintaas way soo geli lahayd, moogta.
Dee ha ma dee maxaaba dee maxaaba dee dhinacigaan anigu waxaan ka garan waayey, aan il ka liqi kari waayey, waxa weeye, war haddii ay majority xildhibaanadaas yidhahdaan ina maraya inagu celiya Hargeysa, horta bal aynu dib isugu laabanay, isla markiiba waxaa la odhan lahaa: war nimankan haddaan waxba noo ogolan, maxaynu la joognaa? Khayraadka ay haystaan baan anigu garan waayey say u fahmi waayeen. Dekadii bay haystaan, xoolihii bay haystaan, hawadii bay haystaan, Baabalmanam Ingiriiska Baabalmanamka haystaan Ruushka lagu wareejiyey 61kiiba Ruushka qabsaday. Marka war cadhadii Ingiriiska ku dhacda waa kaa ilaa hadda nala hadlila.
Waka waxaan ila hadlaa, yes.
Ilaa hadda ha isagoo Baabalmanamka fadhiyey oo haystay Somaliland iyo Cadanba ayaa hal mar Ruush soo fadhiistay meesha oo soo fiiriyey.
Inta kale wuxuu kaloo inagula hadlayaa, wuxuu kaloo ogyahay inuu nahay dad yani qallooco.
Maxaan faa'iidan?
Markay jaamacadii ka deydnay, markaynu wanini kaalay halkaanu ku dhalin, markaynu wax walba ku samaynay, ilaa ninka waynu bahdilay, soo mogi?
Maantana Maantana dee London saf baanu saanu ugu dhaldhalaynay baa waxaa la yidhi: war horta dhalmadiinu saddex wixii ka badan anagu maba qaadi karno mas'uuliyaddeena. Waa cuquba wey. Waan man qof bini aadan oo dhalayaad odhan kartaa ha ku dhalin halkan, Ilaah baan kugu dhaaf. Waad odhan kartaa sharci kuma siinayo, laakiin qof dhalaya.